Cirka hadday isbedesho kalarkeeda aad ku riyooto, iyada oo noqotay kalarka greenka, iyadoo noqotay haddii aad ku riyooto, waxa waaye sanadkaasoo dhan dadku way aaransanayaan, aaranaa la gelayaa, barwaaqa sooranaa la gelayaa, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la seexanayaa, nicmaa la gelayaa. Haddii kalarkeeda uu noqdo cirka asfar mid ah, jaalle haddii uu noqdo, waa la wada xanuunsanayaa dadku, markaasi xanuuno iyo cuduraa ku wada dhacayo, jiro iyo xanuun waaye. Haddii ay noqoto cirka uu isku bedelo sidii bir camal, xadiid haddii ay noqdane, macnaheedu waxaa weeyaan abaaraa dhacayso oo waxay ceshanaysaa cirka, wuxuu ceshanayaa markaasi roobkii iyo barwaaqadii iyo khayrkii ayuu ceshanayaa intaasina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad iga daawanayso iyo si walbo aad ii daawanayso, wax walbo ay ku tahay iyo xilli walbo oo ay ku tahay, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Halka aad iga daawanayso waa channelka YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Anigu waa Macalin Muuse. Booqashadaadu haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan walaal, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe-ta inaad saarato, gambaleelkana furato, si uu muuqaaladeena ay sida ugu dhaqsaha badan ay kuu soo gaaraan. Like-ta, share-ta, commentiga aad ay muhiim noogu yihiin, maxaa yeelay waxay noo yihiin dhiirigelin. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, aniguba sida aan u caafimaad qabo aan idiin soo hor fadhiistay anigoo caafimaad qabo. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waa maalin kale. Waxaan idiin wadaa maanta ma ka jawaabayo su'aalo, balse darsi aad ka wada faa'iidaysan doontaana idiin wadaa, kaasoo ah aan ka baxsanin mawduuca aad iiga barateen mar walba ee ah tafsiirka riyooyinka. Maanta waxaan qodobeyn doonaa oo aan fasiri doonaa tafsiirka ku saabsan waxyaabaha sare, samada, cirka iyo wax allaala wixii cirka ku dhegan oo dhan, sida samaawaadka waan ka hadlaynaa iyo albaabadeeda oo furmo, waxaan ka hadlaynaa xidigaha, waxaan ka hadlaynaa dayaxa, waxaan ka hadlaynaa qoraxda, waxaan ka hadlaynaa kawaakibta noocyadeeda kala duwan oo dhan. Laakiin macquul ma tahay oo ma kula tahay in intaasoo dhan hal muuqaal ama hal barnaamij aan kusoo koobi karno? Jawaabtu waa maya. Saas daraaddeeda marka insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa dhowr baarti ayuu noqon doonaa muuqaalkan isaga ah. Marka aan ka farxalano cirka iyo waxyaabaha cirka ka yimaado ama waxyaabaha cirka dhexdiisa ah, ayaan waxaan u gudbi doonaa haddana badda iyo waxyaabaha gudaheeda ku jiro, haddana berriga. Sidaasi ayaan duruus idinkugu bilaabaya oo aan ku wadi doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxay idiin noqon doontaa faa'iido. Kama marna taasi macnaheedu maahan inaan hilmaamayo su'aalaha aad commentiga nagu soo weydiinaysaan. Waan ka jawaabi doonaa su'aalihiina, balse waa maalin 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 ka dambeyso. Mawduuciga haddaan dib u guda galo, maanta waxa uu ku saabsan yahay samada. Balse inta aanan guda galin, hilmaam hadal kuma jira, yaanan hilmaamin, waxaynu leenahay YouTube kale oo aan ugu magac darnay Engineer Ismaaciil. YouTube-kaas oo dhalinyarada aad waxtar ugu leh oo aan idin dhigi doono, idinkulana wadaagi doono qaybta subscriptionka. YouTube-kaasi waxyaabaha uu faa'iideynaya waxaa ka mid ah, waxa uu idin bari doonaa dhaqaalaha iyo sidii aad kaga samayn lahaydeen lacag aaladahan social mediaha, gaar ahaan qaybta forexiska iyo YouTube-ka iyo Facebook. Marka aad u baahan tahay inaad ka samayso internetka lacag ayaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala injineerka, waana uu idinka caawin doonaa. Waxaan idinka rajaynayaa muuqaalkaas isagane haddaad tii Macalin Muuse tihiin inaad subscribe-ta isagana saartaan. Mawduuciga aan usoo laabto marka, cirka iyo waxa ku saabsan cirka, assamaa. Wamaa adraaka ma asamaa? Samada maxaad ka og tahay? Macnaha guud ee aan ko u macnaynayno cirka, aragtida cirka oo lagu arkaa hurdo ama riya lagu arkaa, macnaheedu cir waa cir. Haddaad cir ku riyooto, cir waa cir oo isbedeli maayo, sidiisu ayuu cir u ahaanayaa, oo ramsi kale oo uu leeyahay oo lagu dhihi karo cirka macnihiisa waxa uu u taagan yahay waxaas iyo waxaas ma aha. Cir haddii aad ku riyooto, samadu waa samo. Wax allaala wixii kasoo dega marka, wax allaala wixii kasoo dego, taas waay midda rumuusta noqonayso oo ay khuseyso. Haddii wax ay kasoo degaan oo markaasina waxaasina ay yihiin wax kheyr ah, waa kheyr. Hadday kasoo degaan wax shar ahna, waa shar. Tusaale, haddaad ku riyooto cirka iyada oo dhimbilo dab ah ay kasoo daadanayaan, waa cadaab min Allah, waa cadaab ka imaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Haddii oo markaasina cadaabka dadka lagu asiibaayo, markaana dadku inay dhintaana laga yaabaa, inay halaagsamaana laga yaabaa.
Haddii naar ama dab inta cirka uu ka soo dego suuqa ay ku dhacdane, ascaartiyaa waxay noqonaysaa qaali, oo wax walbo suuqa markaas lagu gadaayay waxay noqonayaan wax qaali ah oo aad qiimahooda ayaa sarakac ku imaanaya, qiimaha iyo wax la kala siisanayo suuqa, shiraa walbeec wax loo yaqaano. Haddii markaasi cirka uu ka soo dhaco laakiin waxyaabaha tilmaamayo aaranka, arsaaq iyada oo kasoo daadanayso sida malab oo kale, saliid oo kale, tiin oo kale, shaciir oo kale. Shaciirtuna waa qamadiga iyo wax caynkaas oo kale ah. Taasi macnaheedu maxaa waaye? Waa roob inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo ay ku dabaalaya, uu Ilaahay ku dabaalaya addoommadiisa, roob uu ka dhargaayo, roobkaas oo anfacayo. Taasi waa waxyaabaha kasoo degayo, khayr iyo shar waxa ay yihiin. Waxaa kuu soo haray qofka isaga shakhsiyan haddii uu ku riyoodo isaga oo fuulaayo jaranjaro ku fuulaayo, jaranjaraa laguu dhigay, cirkaa fuulaysaa, adiga oo jaranjaro cirka ku fuulaya haddii aad ku riyootid, darajo sare iyo makaanad sare iyo maqaam sare ayuu Ilaahay ku gaarsiinayaa inta aad nooshahay. Laakiin haddii aad korto cirka, aad iska duusho, saas aad u duusho adiga oo aanan adeegsanin wax sullam ah ama wax mataqaanaaye jaranjaro, adiga oo aanan adeegsanin, haddii mataqaanaaye aad korto, macnaheedu waa cabsi, cabsi daran oo kaaga imaanayso markaas qofka adiga maamulka kuu ah, weliga kuu ah. Gabar haddii ay ku riyooto qofka markaasi weligeeda ah, haddii ninkeeda, aabbaheed, walaalkeed, qof adiga markaasi wilaayadeeda haayo, ayaa cabsi xoogan xaggiisa ay kaga imaanaysaa. Qofka haddii inta dhulka uu ka kaco oo uu cirka soo taabto, wuxuu gaarayaa arrinkiisa meesha ugu sarreyso oo uu arrin gaaro. Qofka haddii uu yahay qof xanuunsan, qof xanuunsanayo sida caadiga xanuunsanayo, haddii uu ku riyoodo isaga oo cirka fuulay oo aanan dibna usoo laabanin, waa geeridiisa. Maxaa yeelay qofka marka ay ruuxda ay ka baxdo, cirka ayay aadaa ruuxda. Marka waxaa lagu tarjumaya qofkaasi in ajashiisa iyo geeridiisu ay soo dhowaatay. Waayahay, albaabada cirka iyaga oo furmay haddii aad ku riyooto oo ay kuu furmaan, macnaheedu maxaa waaye? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu kuu waasicinayo, beledkana roob uu ka da'ayo. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir ayay noqonaysaa. Wax allaala wixii kasoo dego oo naxariis tilmaamayaan dhaanay iyo aaran tilmaamayeen, sida ciidda aan boorka iyo busta aan lahayn oo kale, waxaasoo dhan arsaaq ayay tilmaamayaan. Haddii cirku uu inta soo dhaco, samadii oo dhan haddii ay soo dhacdo oo ay dadku ay ku istaagayaan, ay goosgoosanayaan, haddii aad ku riyootani, khaniima lagu macneeyaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa markaasi khaniimo. Khaniimo waxaa la yidhahdaa maalka markii nimanka muslimiinta ee jihaadka markay galaan, xoolaha iyo maalka ay kasoo dhacsadaan dadka gaalada ah ayaa khaniimo la yidhahdaa. Marka waa khaniimo. Laakiin hadda maadaama jihaad uusan jirin, waxay noqonaysaa dhaxal. Qof dhaxalkiisa aad leedahay inuu dhimanayo, adigana uu sidaas kugu wareegayo qofkaasi dhaxalkiisa. Haddii ay kuu soo dhawaato samada, cirka haddii laguu soo dhoweeyo, riyana ay tahay oo cirka meel aad taaban kartid lagaaga dhigo, macnaheeda waxaa waaye u dhowaanshaha aad u dhowdahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad u dhowdahay. Maxaa yeelay Ilaahay xagguu jiraa? Ilaahay xagga saruu jiraa, cirkuu jiraa, samaduu jiraa, soo maaha? Saas daraaddeed haddii cirka laguu soo dhoweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhowdahay, ducadaadana waa la aqbalaya markaasoo kale. Xilliyada noocaas oo kale ah waxayna caddaynaysaa, ramsi ee u tahay inaad tahay qof wanaagsan oo suuban oo maasha Allah inaad tahay ayay caddaynaysaa. Haddii qofka uu ku riyooday isagoo cirka inta kasoo faniinay dhulka ku soo dhacay, waa halaag. Fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu dayru oo tahwi bihi ariix. Qofkaasi waa qof Ilaahay uu u carooday. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa'i thuma liyaqtac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yagiid. Marka qofka isagoo meelo sarsare cirka kasoo dhacay haddii uu ku riyoodo, waa ciqaab min Allahi iyo cadaab iyo caro Ilaahay. Waa yilcuudu billahi, Ilaahan ka magan gelina subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin qofka isagoo soo dhacayo, kor ka soo dhacay ku riyooday oo dhul ku dhacay, waxba aan gaarin, dhib aysan gaarin oo caafimaad qaba, oo markuu dhaco kadib uu jafjafto, uu istaago, Qofkaasi isaga dhulka uu ku degi lahaa waaye. Haddii uu musaafir uu yahay, dhulkaasi waa dhulkii uu ku degi lahaa oo uu degi lahaa waaye, macnihiisa saasay noqonaysaa. Ayib, waayahay. Haddii qofka isaga ay ku soo dhacdo cirkiya inta soo dhacay, aday kugu soo dhacday, cirkii oo dhan adig kugu soo dhacay, macnaheedu maxaa waaye? Ama gurigaaga iyo ehelkaaga ku soo dhacday, taasi macnaheedu waxaa waaye gurigaaga saqafkiisa, gurigaaga soo saqaf ma lahan, saqafka gurigaaga inuu soo dumaayo oo uu gurigaaga uu dumaayo waaye macnaheeda. Ama gurigaaga rurunta ah ee aad degan tahay ha dumo, ama gurigaaga nolosha ah ee xaaskaaga ay kugula nooshahay ha kaa dudumo, xaaskii adiga aad ku kala tagtaan guriga. Laakiin almuhim, haddii cirka uu kugu soo dumay oo kugu soo dhacay aad ku riyootid, guri dudumaayo waaye. Gurigaasi guriga kugu dhisan ha ahaado ama guriga xaaskaaga ha ahaado, labadaas mid ay noqonaysaa. Ayib, haddii qofka qof xanuunsan uu yahay, qofkan cirka uu kusoo duldhacayna wuu dhimanayaa, oo markaasi waxay noqonaysaa inuu qofkaasi uu dhimanayo, qabrigiisana dhabar dhabar loo jiifinayo. Qofka haddii uu ku riyooday isaga oo cirka inta galay ee gudaheeda galay ee loo furayne, shahaado iyo shahiidnimuu ku dhimanayaa, oo wuxuu noqonayaa qofkaas isaga ah qof shahiid ah oo Ilaahay uu karaameeyey ayuu noqonayaa. Waayahay, samada koowaad marka waa kala qaadqaadaynaa, cirarkaan kala qaadqaadaynaa. Qofka haddii uu samada koowaad uu dhaafo oo inta loo furo oo uu galo, qofkaasi waa qof khayrka dadka faro, xumaantana dadka ka reebo ayuu noqonayaa. Samada koowaad waxay dhahaan oo ay ku tilmaamaan inay tahay wasaaro, maxaa yeelay waxaa ku taallay leeyihiin qoraxdii, dayaxii, xidigihii, wixii oo dhan aa ku yaalaan. Marka waa waxay leeyihiin waa wasiir oo kale waa ay leeyihiin. Haddii samada labaad aad gaarto, midda koowaad inta dhaafto tii labaad aad gaarto, waxaad tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhaliyey adab iyo cilmi iyo caqli. Cilmina waa haysataa, caqlina waa haysataa ay leeyihiin, iyo wax kugu filan oo hay aqoon iyo maal iyo cilmi iyo adduunyo Ilaahay wuu ku siiyey. Samada labaad haddii Ilaahay uu ku dhaafiyo, samada saddexaad haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo oo uu ku dhaafiyo, riyana ee tahay xaaladda aad ku sugan tahay, macnaheedu waxa waaye farxad iyo nicmo aan kala go' lahayn, aan kala go' lahayn ayuu Ilaahay ku siinayaa. Ummadda inay kuu baahdaan ma ogiye, adiga in laguu baahda mooyaane cid Ilaahay kuuma baahinayo, dadka oo dhan Ilaahay wuu kaa saremarsiinayaa. Samada saddexaad saas waaye iyadana. Maxaa kuu soo haray? Samada kale ee ku xigto afaraad, haddii Ilaahay riyo uu kugu gaarsiiyo oo aad riyo ku tagto, macnaheeda waxa waaye adigyaaba waxaad noqonaysaa melig ama boqor ama suldaan ayaad u noqonaysaa tolkaaga iyo dadkaaga, su'da iyo siyaado waaye macnaheeda. Aad ayay u fiican tahay samada afaraad inaad gaarto. Amaa samada shanaad haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo, macnaheeda waxa waaye inaad gaarayso wilaayatu shart, wilaayada la yidhaahdo, ama mataqaanaaye guul, guushii ugu dambeysay oo aad cadowgaaga oo dhan, cid allaale ciddii cadow kugu ah, insi ha ahaado, jinni ha ahaado, inaad ka saramarayso oo aad ka guulaysanayso. Samada lixaadna macnaheedu waxa weeye inaad gaarayso tijaare haddii aad ku jirtid, ganacsade haddii aad tahay, ganacsiga waxaa kaaga soo hoyanayo kheer aan dhammaanaynin. Aad ayaad u rabixaysaa, u faa'iidaysaa, ganacsigaaga aad ayaad ugu faa'iidaysaa. Ugu dambeynna waxa waaye samada toddobaad ama cirka toddobaad haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo ama uu ku dhaafiyo, waxa weeyaan waxaad gaaraysaa farxad iyo reenreen iyo Ilaahay inaad u dhowaanayso subxaanahu watacaala ayay ku tusinaysaa. Aad ayay u fiican tahay haddii aadan adiga sidan iyo maraatibtan, haddii aadan ehel iyo saaxiib aadan u ahayne, qof kaloo waxay ku furmaysaa oo reerkaaga ah, sida wiilkaaga ama gabadhaada ayay ku furmaysaa, ama walaalka ama qof adiga markaasi kula qaraaba ah. Cirka hadday isbedesho kalarkeeda aad ku riyooto, iyada oo noqotay kalarka greenka, iyadoo noqotay haddii aad ku riyooto, waxa waaye sanadkaasoo dhan dadku way aaransanayaan, aaranaa la gelayaa, barwaaqa sooranaa la gelayaa, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la seexanayaa, nicmaa la gelayaa. Haddii kalarkeeda uu noqdo cirka asfar mid ah, jaalle haddii uu noqdo, waa la wada xanuunsanayaa, dadku markaasi xanuuno iyo cuduraa ku wada dhacayo, jiro iyo xanuun waaye. Haddii ay noqoto cirka uu isku bedelo sidii bir camal xadiid haddii ay noqdane, macnaheedu waxaa weeyaan abaaraa dhacayso oo waxay ceshanaysaa cirka, wuxuu ceshanayaa markaasi roobkii iyo barwaaqadii iyo khayrkii ayuu ceshanayaa.
Intaasina waxa weeyaan marka samada iyo waxyaabaha ku saabsan waaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga soo hadli doonaa, insha Allahu tacaala, qoraxdan kaga soo hadli doonaa, dayaxan kaga soo hadli doonaa, xidigahan kaga soo hadli doonaa, hadba sida waqtiga uu nagu saamaxo ayaan kaga soo hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa qaybta cirka kasoo dhicistiisa, hadduu cirka kugu soo dhaco, fuulistiisa, koristiisa, inaad kaga bogatay cashirkan caawa maanta, insha Allahu tacaala. Haddii halkan aad nala soo gaartay, fadlan oo aadan welina subscribe-ta noo saarin, subscribe-ta saaro, gambaleelka furo, maxaa yeelay muuqaalo qurux badan aa kusoo gaari doona, insha Allahu tacaala. Commentigana hadal fiican oo la fahmayo qurux badan isagana noogu soo qor si ay noogu noqoto dhiirigelin. Aadaa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.